Aan is ogayn hadday maanta aamusaan, waxay odhanayaan maanta haddii nagala Itaaliya shib baan odhanaynaa, Ciisaha waanu u aamusaynaa, laakiin maalin bay tayadu maalintay noqoto baan ku kaga goraynaa. Reerka reer la dhaho, maad aragta, Xariira deganow, attention, farfagtiinaa badan, fagfagtiinaa badan. Ciisahana kama xoog weynidiin, kamana fiicnidiin. Dhulkiina fadhiista. Heedhe, maxay shisheeye baa layidhi, duxa male. Weligiinba waanu dhalnay islaamba islaan Ciise afar samaroonee leeda, afar Gadabuursala, we don't care. Afarta Gadabuursaya dhashato hore dhulkayga ha geysato. Waxaa lagu jiraa xaalado xasaasiya. Ciise Calasabiix buu fadhiyaa meesha Calasabiix la yidhahdo. Ciise noogu keenay, uu noogu keenay Calasabiix. Inaadeer, waad iskala qaybinaysiin Ciisow, wax ma iloobaysiin. Waa inaad ka samaysatiin group dhan, comité inaadan undercover ku shaqayso. Ciisgadabuursiga hadday dhakhtar joogaan la jooga. Il faut s'organiser, hein? Eh, les filles, Ciise war iskuma haysiin. Reerkani haddaad meel bilaa Coca-Cola aad degantii way degaan. Waa sida qarada Coca-Colaha baa la yidhi, haddaad tagtid meel camuuda dukaan jirin furkeegaad ka heli. Gadabuursi wuxuu ku talagalay meeluu Ciise joogo inuu salka dhigto, uu weelasha dhaqo, uu sidaa dhaqankooga u daawado, uu biska diga dhigo ambomatan de mardina, inuu wax kale iska dhigo. Waxaad dhacayseen reerkiina dhex deganaa. Xeerku waa maxay hadda? Waa reerkiina dhex deganaa ee xeerka iyaga yaqaanay oo inaan magangelyo leenahayna yaqaanay oo gobnimadoodna naqaanay. Maxay sameeyeen maalinta cirka aad caaddaa lulatay? Muxuu sameeyey? Uu qaxuu Maraykanka iyo Faransiiska tegay iyo Yurub, uu meel bilaa biyo uu ka bixiyo darnaad bilaasheele. Muxuu sameeyey? Soomooloo dhan buu qaylay, caytaada iyo ceeb aanad lahayn dusha kaa saaray, uu ku ceebaynayay. Calaa Sabiix, walaal, anigu dad baan u diraya, qof kastow dad Ciisuhu ka go'an tahay oo inaadan undercover ku fashaqo oo Ciisaha laftirkiisa iska ilaaliya oo isdhaandhaamaya ka dhex samaysta meel kaste. Waa haddaad dhegaleedihi. Cala Sabiix bay aniga Gadabuursi igu yimid miyaa? Cala Sabiix maa aniga Gadabuursi igu yimiday?
Looyacaddu.
Inaadeer shaq Lawi Cadda iska daa, Lawi Cadda afar dukaanoo xayraamo basali iibiyo sokortay joogaane.
Waraa iska daa.
Meel kasta inaadeerow, tuulo walba waa inaad dad.
U joogaan Maxayba u joogaan? Maa laga jajabiyo?
Dee horta Maxay u joogaan qaaliyay? Wixii dhacay lasoo qaban maayo, dhagaha ii fur.
Daamaya. Iminka maxaa looga jajabinaya tajoore?
Meel walba waa
Iminkada maxaa looga jajabinaya?
Inaadeer, way inaadeer, dhegayso. Hey, isla eeg, isdeji. Everything waxaan way soo socotaaye. Waxaan ka wadaa, waxay Soomaalidu tiraahdaa, nimaad fadhiga ka adagta looma sare istaagsado. Reerkan gaaja lagu dilayaa, waxaa loo samaynayaa dad Ciisuu ka go'an yahay oo undercover ku wada shaqeeyo. Ciisaha laftarkiisa saasuu Ciise war ula wareegaya, Ciisaha laftarkiisa isku dhaandhaamiya oo iyagana sidaa damina intay ugu qooshaan cidaankooga furan ku dhuuqaynaada. Xariirad say lacagta u kala socotaa lagu leeyahay, hawdee annagu kuma jirno. Maanta way cabaadayna, waxay laayeen Xariirad wax kastaa ka soo galaa, reer Dudubku kuma jiraan. Way ogaadeen reer Dudubku kuma, waxay yidhahdeen annagu kuma jirno, habtee Boorama maanu arag. Siday isla masuuxinayaan. Laakiin Ciise maanta dee laysa sii cuni lahayn, ma fahanti? Marka inaadan Ciise shaqa u taala, shaqa maanta oo keliya maa, beri shaqa waxa u taala sanado sanado soconaysa. So il faut savoir s'organiser. Waan ka baxa.
Ogolahay walaashaye. Horta ninka Faahiye la leeyahay istaraatiiji kasta uu u sameeyaa, uuna u sheegaa, uuna dhahaa markaste: anagu haddaan Xariirad joogno, heedha reer Dudubna aan nahay, anaka cidinooma imanayso. Ciisahana waan is ognahay, anaku buur baan ku joognahay, 400 oo raga oo hub haystaan haysanaa buu idhahaa, uu ku faanaa, uuna dhahaa, wuxuuna sheeko ugu soo gooyaa: inaku Ciise la heshiiya, horta Ciise la heshiiya, Somalilandna kasoo goo, calankan kasoo qaadano, kadibna dee reerkan inakaa kala baxayna dantooda intaan danteeda gaadhayno han ku sugno, yakuna madaxweyne ha noqdaan, inakuna madaxweyne ku-xigeen ha noqono, meelaha fiicfiicana ha qabsano. Markaa Ciise Xariira dadka jooga hurdada ha ka kacaan, reer abtigooga ha dhaafaan, ilma maxaa ubadkeenay dhaleenta ha dhaafaan, dhabarka ha ka jebiyaan oo dibadda ha iska bixiyaan. Waa waxa maxaa hadan loogu daweynayo, maxaa hadan dadku ay shalay ugu dagaaltamayeen dadkooga dhaawaca. Anigu waxaan oran lahaa kuwa Ciise maxaa haydeen Calisabix joogana, Ha iska soo eryadaanoo ha dilaan, ha dilaan, ha dilaan. 100 waxaa jira magac kala wataa. Inaku magacdeena waan bedeli karnaa haddaan doono. Laba TikTok inta la samaysto yaa midna gudabuur layska dhigaa, midna lagu haystaa. Maxaa haydan ciisaheena? Markaa ciisuhu hurdada ha ka kaco, ha ka kaco, ha ka kaco. Meesha ugu daran waaba Xariirad. Xariirad inaan iska soo xoreyno waa qasab xaggaasi, ilma adeerayaal. Xariirad inaan iska soo xoreyno waa qasab. Waa nii dhigay, qaata.
Qof baa iga horeeya doonaya inuu qaato. Maxay inaadeer mad hadlay gabadha iga hooseysaay. Waxbaan ku darsanayaa. Qaalo way socotay, wax yar baan rabay inaan ku darsanay.
Naader, anu wax yar baan lahaa ku darsatid. Fariintan waxaan gaarsiinayaa reer Saylac, reer Ashacade, reer Toqoshi, reer Brisle, reer Looyacade. Ninka businesska wada ee reerka xoreynaya Samaroon ee ururinaya ee qoryaha lacagta loo soo dirayo ee qoryaha iibinaya, ninkaa ha layska qabto ee Haybo la idhaahdo ee telecom ka shaqeeya, telecom ka shaqeeya ee Looyacade taga. Hooy, iska qabta ninka. Ninka iska qabta, jabhaduu abaabulayaabaa la yidhi.
Waa la qabtay, rag badan waa la qabtay Nader, waa la qabtay, waa la qabtay Nader, 10 rag oo ayaa la qabtay.
Ninka Ha u seexanina.
Raggii gacanta lagu dhigay.
War Shimbir yar hadday nagu jirto, shimbirtaa bilig bilig bay leedahay, way rafanaysaa ee waxbay galaafanaysaa ee iska qabta.
Mesaajyada waan diray, 100 mesaajaan diray, 100 mesaajaan diray.
Anigana gabadhaan waa ku darsanaya. Saylac waxaa la yidhi dhowr nin baa joogta oo tukaama kule oo tukaan qoriga la hor fadhida. Run miyaa waxaas mise waa been, Ciiso?
Waayo, dumarka og intay reerihi iyo ubadka intay wada kaxeeyeen ayay la fadhiyaan. Markaan u sheegnay kuleeyahay waa afar naftooda meel ay la maraan doonaya, xoolahan cabsoonaya. Waa been, waa basaasin dhabarjabis ayay doonayaan ay ku wadaan.
Raggaas waxaa la yidhi qoryay haystaan oo hubbay haystaan oo wixii Saylac soo gala waxaa la yidhi inay horta bis iyaga haba la dilay, laakiin inay birta ka aslaan bay rabaan raggaasi. Ha loo ogaada haddaba, Ciiso.
Aa, waa sidaa horta, taas way taa, waa lasoo ogyahay, Saylac waa lasoo ogyahay. Reer Geedigan meeshan fadhiya, kadinka fadhiya, waxaa hor fadhiya waa reer Geedi. Maanta waxaa reerka derbi Ciisa, waa reerka Masana xeebta fadhiya iyo reerka reer Geediya. Reer kulka wuu kasoo sokeeya, waa Cabdulqaadir. Ha hadday iyagu abtinimo ku xiriirayaan iyo inay cadowga iyo hadday cadowga iska dhabayaanba, iyakay u taallaa, iyaka ayay u taallaa. Maanta hadday ka faa'iidaysan waayaan oo iska qaban waayaan cadowga dagaalka soo nuuraansamaye soo socday, annakaale lagu dul lahaa ee dhagahoogu ay ka dul badatay, annakaale Saylac iyo annakaale Xariira dhagahoogu ka dul badatay. Hadday isdifaaci waayaan oo iska qaban waayaan, taas iyakay u taallaa. Ha iyaka u taallaa gobonnimada amba guulxumadaas ninka unbay nii taallaa. Yoafta waa inaad iska qabatiin. Waana soo marteen xanuunka waxay ka dhigan tahay annakaale waad soo marteen. Dagaal jadiidna inaguma ah, horaad u soo marteen, dagaallo hore ayaa iniga soo dhexe iniga dhexeeya ood soo marteen. Dee iniga inii taallaa jilaacayo wanaaggaasiba ininku inii yaalaaba le. Reerka halkaa derbi Ciise halkaa degan waa wax ree Xariirad baan sheegaya, waa ree Geedi weliba. Bolol ilaa Araabi halkay ka tahay, ilaa isku wareegaa Sayl Aroosel, ilaa maxaa la dhahdaa Xariirad. Dee inigay taswiirtaas inigayni qaban, cid kale uma sheegay. Xataa reer kul anigu uma sheegay, reer kul waa gudaha weeyaan. Reer Geedi, ree taswiirtaas inigayni qabanaysaa waxaad geesinimo aad ku geysatiin.
Inaadeer, taswiirtaasi wayba qabatay qaramudanay ii kaadi. Inaadeer, haddeer baan ka hadlay, hortaayar baanu ka hadlaynay kowdhe. Inaadeer, ma noqonayso. Ciise waan halgamayaa iyo halkan baan dhaawac ku daweynayaa iyo abtagabana halkan maaragtay boogihiisa ku daweyni. Xariirad reegeediga fadhiya waxay doonayaan inay halka annaga noogu daweeyaan gudabuurta hubka xambaarsan, hubkii maad aragtay Somaliland oo dhan, hubkii Etoobiya baa jabhadii lagu soo guray, gaadhiyo intee laaleeg baa hub lagu soo rakibay. Waxa loo soo rakibanaya waxa weeyaan waa reerkaa reer Kuule Cabdilqaadirka degan ee leedahay way kasoo sokeeyaan. Okay, aloq meesha su-aal baa taalla: sidee ku dhacdaa reerkan aad derbiga aad ku sheegaysid ee leedahay Xariirad bay joogaan ee abtigood halkaa ku boogadhayaya, kolkuu abtigii soo daweeyo uu soo boogadhayo, inuu hub intuu soo xambaaro uu abtigii soo gelbiyo, farta ugu fiiqo ka ree Kuulee fadhiya ee daawadhagoodka Cabdilqaadir fadhiya, in beerka iyo madhicirada laga geliyo, maxay ahayd, iyo feeraha laga geliyo xabadda? No, de taasi soconi maysa in adeer. Maanta Ciise, wallaahi wabilaahi, ta ka dhacda heedhe.
Dhagaha faraha la gelin, dhagaha ayaa faraha la gelin.
Inaadan iyakaa kaa xanuun kul waxay daweynayaan ma jirto. Nabigaa ku salli inaadan.
Waan diiday, waan diiday. Amba waa la wada dagaalami, amba maxeeda lagu layn maayo ragga, maxeeda reer kuwa lagu layn maayo meesha. Sidee ku dhacdaa in maaragtay ayaga oo Xariirad jooga ay noogu huursadaan qurunka iyo waxaan ku idhi wixii halkan ka baxay ee maatiya halkan ka baxay? Waxaa la yidhi Boorama maba teginba, Boonna ma tegine, halkaas waxaa la yidhi dhul laga siiyey degeen. Okay, hub wixii magaalada jiray oo dhan halkaasaa lagu soo shubtay, waan ogaanay. Xeero ciidana meesha mixeedii Somaliland ay leedahay baa halkaa fadhida. Okay, amba been ha noqoto amba ha run. Gabadh baa waxay lahayd meesha wax lagu aasay fideoga aad sheegaysaan iniga Gudaburus ka soo duubay waa been. Waar amba run ha noqoto amba been ha noqoto, reegeedi heedhe annaga noogu daweyn maayaan dhakhtarka Xariirad Gudabuurta reerabtigooda dhaadhaawacmay. Kolkay soo daweeyaan waxaan kulu soo bogsadana inta hubka maaragtay lagu soo rakibo loodhan maayo dayna ka yar cadaawo dhagood ee reer kuula maxay ahayd halkaa orod Cabdulqaadir maxay ahayd beerka usoo gelay xabadda. No, no, ikaadi waxayso idaa inaad
Jawaahir ay u kaadi, waxaas ma jiraan baa
Waa waxa la rabo, waa waxa la rabo.
No.
Jambalka rabo.
Dagaalka amba waa la wada galay amba ma garanaysaaye waana laga dayna annaga filinka maaragtay dadkayga lagu laynayo ee maaragtay La ciyaarayo ka baxay anu.
Horta Jawaahir joogso. Jawaahiran joogso, Jawaahiran joogso.
Waxaan ma la soo hubsaday?
Foostada la riixay, balukaadi walaalkay, balukaadi walaalkay, u kaadi. Foostada la riixayo, Jawaahir, ee hore carari, waxaas waxba kama jiraan.
Maya, ma hor cararayo inaadan, anigu ma hor cararayo, laakiin ma doonayo. No, idaa inaadan
Inaadan wacays misagaa dhacay mise waa la tuuray meesha, waa la turtuuraya dadka.
Mayde yaa tuuray? Anagu maxumaanu tuurinay.
Lama tuur, lama tuur.
Jawaahir ay dhegayso walaashayay, gabadh qaaliyaa tahay, nagu qaaliya, laakiin hadalka khaladka iska ilaali. Reer Geedi Xariirad kuwii deganaa iyo
Waayo ma noqonayso in adeeray ninka reer Geedi, ninka in adeerkiiyo reer kuulu ka garab dagaalami sheeka abti abti in adeeray soconi mayso. Ay.
Horta bal dhegayso de, maxaa kuu dhinas dhegaysana sooma fiicna waxaa la
Way fiican tahay, laakiin fariinta in la isgaarsiino way wanaagsan tahay.
Maya, bal horta waa saxay, dhegayso. Waxa anigu warkaan saaka hayo, anigu waxaan qol Ciise oo inaan halkaa jooga saaka oo qol soo furtay inaad joogteen kale ma garanayo. Wuxuu yidhi qof dhaawacana lama keenin, qof dhintayna lama keenin. Ciidanku markay eryadeen dadkii meesha deganaana shacabkii unbaa ku kaco, hal qof ma joogu dhah, waxa joogana wax yar haddaynan ma joogeen. Mayd baa sheegay, maydkoogii baaba waxaa siiye lagu dhahay maayarka Salal baa siiyey xalay maydkii shalay la laaye. Sidee loo keeni karaa dhaawac? Waxaasi waa foosta la riixaye ka fiirsan.
Inaadan foostooyinkana way riixayaane, reerkan iyakaa kaa xanuun badan haddaad og tahay, iyakaa kaa xanuun badan reerkan.
Ha, ma jiro.
Foostooyinka la riixaya dheg ha u dhigin inaadeer.
Ha, waxaas ma jiraan, wax jiro ma jiro.
Maya, way wanaagsan tahay inaadeer, way wanaagsan tahay, laakiin anigu waxaan diidayaa in maaragtay ee annaga dadkayaga inta la hoosaasiyo. Midda kale, anigu waxaaban kaba soo horjeedaaba in adeeray mawdkoodii iyo dhaawacoodii ayuu maxay ahayd yaa la siiyey? Sidee loo siini?
Waxaa siiyey, dhegayso, anaa taa kaa jaahil tiraya, anaa taa ogo kaa jaahil tiraya. Waxaa siiyey ninka Salal xukuma iyo ciidanka jarnaalka Ciise, ciidanka baa iskugu tegay oo meydkoogii iyo dhaawacoogiiba xalay baa la siiyey. Dowladda Somaliland bayna Ciisuu ku wareejiyeen. Mayaa kaa karaya dhaawac iyo haysan karaya iyo meyd ayagaa ku
Okay, inaadeer waan gartay, waay halkaa ii joog.
Laakiin waxaad ogaataa, waan kaaga baxaya, waxaad ogaataa horta jooji, reer Kuul iyo reer Geedi baa la dilay, reer Kuul baa la dilay, Ciise oo dhan baa meesha ku dhimana. Maxaa kaa khaldan oo kuulasha kugu rakibay adiga? Anigu kuulka
Inaadeer ii ka ay dhegayso, waxa igu rakibaa kuu sheegaya inaadeer.
Jooji waxaas.
Inaadeer, no, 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 inaadeer, aniga in hata halkaa xajafa laygu soo daweeyo la odhan maayo de maxeeda hubka qaado ninkan kale ugaadhka soo dil la odhan maayo inaadeer, ma fahamta? Amba waa la wada dagaalami amba waxaan kuuri meesha waa la iswada dhiibi, ma jirto sheeko kale. Dhegayso, teeda kale dowladda waxaa ka hadlayaa dowladda Somaliland eed leedihiin nimankii maxeeday guban xukumay ee Ciise ayaa maxeeday ku wareejiyey dhaawacoodii iyo hubkii Gudabuur ku dhaawacii iyo meydkii Gudabuur maxeeday ku wareejiyey aad leedihiin. Dowladda Somaliland sawtan xerya ka dhex samaysatay maxeeday guban ee fadhida.
Dee markii la islaayey ay kala dhammaadeen way soo noqon kari waayeen oo jidkii Ciisaha ka xidhay qoladii Gadabuursi meelay meydkii dhaawaci usoo maraan ma jirin, way ka yaaceene. Ciisena ma daweynaya dhaawac, meydna ma aasayo. Sababtaabay markay ciidankiisi qaadeen dadkii lahaa loo geeyey. Maxaa kugu dhacay? Ciisu meega haysanaya dhaawac soo ku uri maayo qofku, qof muslina ma qofka dhaawaciina la daweeyo. Ciise ma daweynayna dhaheen dhaawiciina meydkiinaba qaata, iyakuna ma soo doonan karaya, dariiqi waa la xidhay. Ciidamada Somaliland baa u geeyay. Markii adigu waxaad joojisaa horta waxbaa kaa khaldan Jawaahiri, anugu waan kuu sheegay runtaa, mahay waxaan amaday ku taallaa inaad tidhaahdi kuul baa la dilayaa iyo maxay baa la dilaya. Dhabarkii Ciise 12-kii Ciisa meesha ku dhan.
Ayaa kugu yidhi adeerkayga ka yimiday gobolka City sister meesha u dambaysa ka yimid ayaa la jooga.
Ma jirto, ma jirto. Waxaa anaga rag baana lagaga laayay dookadii hore ee dhaka maaragtay gubanay. Maxaa dhahdaa, galbeedkan u jeeda maantana tii halkan kama dhacaysa inaadeer ina ragna iska hurdaan. Dhegayso.
Oo dhan baa ku dhimanaya.
Inaadeer, dadkeenna waa inaan kicinno, ma garatay? Inaan mar walba nidhaahna ma aha annaga maxay ahaday sarrayna iyo annaga no, waxa maahan. Waa ina for visage 100 visage buu dagaalku leeyahy. Marka inaadeeray inay ragna iska jijifaan ay dhahaan dhaawaca iyo abtigayba halkan ku daweynayaa, ragna ay dagaalka galaan ma noqonayso. 12-kan ina Ciise waxaan kuula dhikilaha laga gubayaayo, way wada gelayaan dagaalka, ma fahamti? Aniga xumaana ii fahmin, laakiin rag baan ku toosinayaanu.
Waahir, adigu ma talisid reerkii, rag baa u taliyay, raggana waa la qorsheeyo, midiya furin baa la dhigay qolada.
Ah, okay.
Qabiilka qabiil qabiil lama dhihina, laakiin qaybtaa ay furintaa, qaybtaa ay furintaa, qaybtaa ay furintaa baa la yidhi.
Ninba qayb buu ku saabsan yahay, ninba qayb buu ku saabsan yahay. Qabiilka kuul meel buu ku saabsan yahay.
Hadalka adiga waxa kaa khaldan.
Qabiilka Waa sida maxay ahadanay mise boo khalaas, way fahantay Jawaariya.
Jawaahir, adiga waxa kaa khaldan. Halkaa kelmada hadhihin.
Inta xagga soo dhigna de maaha dee.
Baa la dilay. Qolo walba furin baa la dhigay, qolo walba la halkay ka bilaabantay iyo halkay halkaa ka bilaabantay, qolo walba furin bay joogaan.
Maya, waxaan iska diidanaa anigu da inay qolana nacnaca iska cunto, qolana ay xabadaha isku dhigto. No, waa la wada dagaalamayaa meesha.
Labada dhinac lama cunayso, waa la
Ilamaa iyo halkay Etoobiya ka noqotay, ilamaa halkay ka noqotay Selel, maxaa la dhahaa, Lugaya ayay Ciisuhu taxan yihiin. Maxaa kugu dhacay reer kulma intaad
Maya, waa la maya, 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 maya.
Jeeriya imika iga soo fakaday imika, mala socotaa ee laakiin waa ninba from wuu joogaa, mala socotaa intan idhahdaan dhacay mariska marka ninba from wuu joogaa.
Sharwaatadii
Way wanaagsanta, way wanaagsanta, way wanaagsanta. Qofka soo qoraya inaad eri yarag No, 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 anagu dee time ma sheegayno.
Ilaa watan iskala qaybiyo dagaalka soo meel haddaan isugu ururno dhinaca kale laga soo mari karaya.
Nacam, camal ma haysata, ka waran.